Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wafdi ballaaran oo horkacay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Warbixinta warkaa waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiqaadir Salaad.
Wafdigaani oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta ka soo degay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana safarka ra-iisul wasaaraha ku weheliyey wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin. Waxaana magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Galgaduud, qaar ka tirsan degmooyinka gobolka, odayaasha uu shirku uga socdo magaalada Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb. Ugu horeyntii ayaa goobta lagu soo dhoweynayay waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa in aan halkan kuugu soo gudbiyo warbixin kooban oo ku saabsan arrimaha gobolkan. Xagga amniga, mudane ra-iisul wasaare, guud ahaan gobolka Galgaduud waxaan xor ahayn laba degmo ee kala ah Ceeldheer iyo Galhareeri iyo deegaamo yar deegaamo hoos yimaada. Gobolka intiisa kale waxay ku jirtaa gacanta dowladda. Waxaa ka dhaca gobolkan faldembiyeedyo ay geystaan nabaddiidka, Shabaab, Alqaacida iyo qaswadayaal kale oo diriir qabiil iyo kala aargoosi ku salaysan.
Sidoo kale waxa ayana halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta shirku uga socdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Shirkani sidii loo sheegay wuxuu soo bilowday kulamadiisa ballaarani 25-kii Janaayo. Annagoo intaa soo soconnay, bishii labaad 10-keedii waxaa halka noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkii dib heshiisiinta si rasmiga noogu furay.
Uu bineeyey gogoshaas oo baaqaas bineeyeyna waa u mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynihii oo wafdi wata awal isnoogu yimid oo nagu bagaadiyeyna waa u mahad celinaynaa. Ra-iisul wasaarihii oo maanta noo yimid oo wada wafuuddii ama mas-uuliyadeed oo wasiiro ama xildhibaano na waa u mahad celinaynaa. Waa sharaf iyo guul weyn.
Ugu dambayntii ayaa hadalka waxaa soo gebagabeeyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Runtii marka hore waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo sidii diranayd ee u soo dhaweyseen wafdigii aan hogaaminayey ee halkan u yimid, runtii inuu qayb inala qayb qaato gogoshan heshiiseed ee afurteen, idiin ballan qaadana siduu wasiirka hore u sheegay inaan wixii tegey iyo waxa hareba aan mas-uuliyaddeeda qaadayna haddii la yidhahdo. Runtii waxaan rabaa inaan si gaara uga hambaliyay yacni beelihii halkan inta isugu yimid daweshiinta furay ee hadda ku heshiiyey heshiisyadii la soo sheegay, dhammaystiri doonana inta hartay. Waxa weeye hambalyaan leeyahay. Waxaan bogaadinayaa runtii duubabka, mas-uuliyiinta intii ka qayb qaadatay abaabulka iyo maaragtay in heshiiska kan la hirgeliyo. Runtii wax weyn weeye, waxay runtii u tahay Soomaaliya oo dhan guul.
Waa markii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud tan iyo markii loo doortay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.